Waxaa tahay mid hanadoon hooyadii hoohey odhan aabbaana habaarine. Hawraarta maansada habluhu way higtaanoo loo waadahan weye. Sida hilaaca hilaaca ama hirdogle hirdoglaadi isoo hirtaaye. Dumarkuba saloogiyo subaxdaad isbaratayan sahwiga way iska leeyihiin. Haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay waban kugu sada burinla. Waxaan ka dhex goobaa goonyaha nugaaleed beelaha u guure. Gabaldhacyo waa beriban ka daba gucleeyo way gaar dhibaate hadmaad gacale soo noqon. Saddexda wayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray. Labo waa la cidhib jiray cilmilii waxaa laga baray cirka waatan loo kacay.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka yaa caawa igu casuuman. Barnaamijkan waa qeybtii aan oran jirnay fanka qarsoon. Waxaa igu casuuman Cawo Ibraahim Maxamed iyo Carfuun Ibraahim Maxamed. Waa xagga dambe iyo xagga horeba waa lasiga magacu waa ka siman yahay. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaya Cawo. Cawo, kusoo dhawow KF Media.
Waan dhawahay walaa, aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale Carfuun baan soo dhaweynaya.
Waan dhawahay walaa, asxaabtaadana aad baan u salaamayaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa kolley su-aalo badan ma hayno caawa. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in dadka jecel heesaha, gaar ahaan kuwa bilaamiisiga ah, inay ugu yaraan bar kaga nastaan siyaasadda iyo buuqa iyo waxay dareemayaan maarata runtii. Marka hadalku waa iska yaraanayaa. Caawi, haddii intaanan gelin heesaha aan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, ma xasuusataa markii koowaadee aad si fiican tad u haystay lagu yidhi aad baad u cod macaanta?
Haa.
Ka hor may ahayd?
2022-ka.
Waa aad ba u dhoweyd. Intii hore waa iska qarsanaysa warkaaga.
Haa, cidna anuun bay sogaa.
Adun bay sogaa. Haddii aan ku idhaahdo, for example, tusaale ahaan, ma jiraa cid aad xiisayn jirtay heesahooda inta badan aad qaadqaadi jirtay amba codkaaga u dhowaa hoboladu waa beri oo kale?
Hadday noqoto taageerid iyo qofku codkaygu u dhawaa, labay kala noqonaya.
Amba aad xiisayn jirtay markaa Aad iyo aad.
Hadday taageero noqoto, Alla u naxariistay, waxaan aad u taageeraa Magool.
Magool, Ilaahay u naxariisto.
Haddii ay qaadis noqotona, Hiba Nuuran heeseeda aad u qaadaa, maadaama aan isku soo yara aan kusoo dhadhaweyn karay heeseeda.
Soo ma ogid Hibo Nuura siday ka sheekaysay Magool markii fankay kaga weyneyd, marka heesaha Magool bay kusoo gashay fanka oo lagu tijaabiyey qudheeda, marka aad bay isugu cod dhawaayeen iyaga qudhooda. Marka waxaa la odhan karaa laba qof oo runtii aad u miisaan culus baad qabsatay. Waan kusoo noqon doonaa. Carfuunay, kusoo dhawo mar labaad, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aashaa mid lamid aan ku weydiinayaa: ka hor maad isku aragtay hibada codka inaad heesi karto?
Wallaahi aniga waxa laygu yiri anigoo yarbaa oday maqlay anoo heesaya, markaasuu yiri fanaanad bay noqonaysaa inantaas. Marka anigoo yar bay ahayd waqtigaas midhawey.
Ma jeceshahay marka inaad fanka hore usii gasho mise halkaa ayaan?
May. Ma jecel.
Waa sax wey. Waa sax wey. Hadda dad badan baa inta yidhahdeen ma jeceliin, markii dambe lagu dhex arkay.
Way jirtaa.
Maan kugu duceynaa insha Waa sax wey.
Way jirtaa, laakiin waxaan leenahay Ilaahay nagu asturo.
Waan iska bilaabeynaa barnaamijkeenii. Caawi waxaad noo haysaa ilaa saddex heesood, saad ii sheegtay. Carfuuna kadaalik saddex heesood oo kale. Heesta koowaad baan iska bilaaban doonaa. Waxaa la yidhahdaa Geygo Barwaaqa Ah. Haddii aan bulshada u raaciyana, ereyadeeda waxaa lahaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Ilaahay u naxariisto. Hibo Nuura qaada. Heestaas baan jeclaan lahaa dadweynaha inaan kusoo dhaweeyo.
Geygo barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xareedu galacto, Jeexiya gelgelima oo geedihii baxay faraqii iska dhayo, cidinaanay kala garan gomooshihiyo ciidda. Waxaan ka dhex goobaa goonyaha nugaaleed beelaha u guure, gabaldhacyo waa beriban ka daba gucleeyo, way gaar dhibaate hadmaad gacale soo noqon. Guryo samo haleeladu guban loogu sahan tegay, oo yamaruga xashiyo madheer daaqay geeli, oo goosha naaxdiyo aranku isgarbinayaano, cidina aanay kala garan galooftiyo irmaanka. Waxaan ka dhex goobaa ceelgooda saasabaniyo gebiyada bulaale, gabaldhacyo waa beriban ka daba gucleeyo, way gaar dhibaate hadmaad gacale soo noqon.
Calayka calayka ya calayk. Carfuun waa ka baxsatay iyadu moogta. Waayahay, Carfuun, waxaan jeclaan lahaa, waxaa jirta hees Saare Axmed qaato oo la dhahaa Dumarku waa Saluug. Waa runoo dee dumarku waa inta marka koowaad waa wax badan ba saluugaana. Maxay oranaysaa heestaas?
Waxay odhanaysaa: dumarkuba saloogiyo subaxdaad isbaratayan sahwiga way iska leeyiin, haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay waban kugu sada burila. Waxaa soo sokaba maray sulay xaajadii ahayd samaheenan maante naxliga iska saaro. Sida sayniska hawada ragga dayaxa sahansaday, sirta dumar adoon gelin samirila ogow. Aniguna sidaan rabo haddii eeba igu simo, waxaan sugo waxiisada saadaaladan qabo, si kastaba ada u wacan. Sarsaarada wadnaha iyo surimadiisa dhiigiyo sahablayda feedha, sehedii laf caashaqo ama sariya hoosidil wakan suran naftayde. Ma sahlana hubsiime cidba haddanan kula simin, onon laba sed noqo odhan naxliga iska saaro. Sida sayniska hawada ragga dayaxa sahansaday, sirta dumar adoon gelin samirila ogow.
Waxaan kusoo noqonaynaa Cawo oon filayo inay soo nasatay. Waxaa jirta hees kaloo Saado Cali qaato, waxaa tahay mid hanado, baan jeclaan lahaa inaad nagu xigsiiso.
Waxaa tahay mid hanadoon hooyadii hoohey odhan abbana habaarine, hawraarta maansada habluhu ay higtaano loo waadahan weye. Sida hilaaca hilaaca ama hirdogle hirdoglaadi isoo hirtaaye, anna iho ihana oo anna iho ihana oo hawsha igu dhaafine. Waxaa tahay mid heegiyo hawadiyo daruura halkaa iga heeso, aan habanayo hano aan isleeyo hadda iga raace. Sida hilaaca hilaaca Isoo hirtaaye, anna iho ihana oo, anna iho ihana oo, hawshahaygu dhaafine, hawlaha jacaylkiyo hawadiyo dabayla adigay horseede, waxyeelada halaagiyo ii keenay hadimo waan leetiyaaye, sida hilaaca hilaaca ama hirdoole hirdoolaade iisoo hirtaaye, anna iho ihana oo, anna iho ihana oo, hawshahaygu dhaafine.
Xagga Carfuunay, xagga sahrooyinkan ka miisaynaa, Sahradow heesay qaataa jirta.
Waxay tidhaahdaa: jeexiyo dooglo oo jirkii helay, jidhama buuxo biyo ay jiifaan, noli jaleeca ka jeesan waayo, indhuhu jeclaystaan, badila jaataye jiri wadaga baynune, jismi midaynune, naftanu jilan awga jooginay maqane, jirta xaggaaga ha soo jawaab, qalbigan jiite jamashadaadii ku jahwareere jaray anfaaciga, juba aroortii jariya buura ay jibaaxe, jidinka oomiyo indhaha jicirtay jidaladaadii, naftanu jeelan awga jooginay maqane, jirta xaggaaga ha soo jawaab.
Waan gartay. Waxaan usoo noqonaynaa heestii u dambeysay ee Cawo. Heestaa waxaa la dhahaa Suldhabaale. Ereyadeeda waxaa lahaa Cabdi Calaweyd, Ilaah u naxariistee. Waxaa la qaadi jiray Cabdiraxmaan Dheere. Inkastoon ka xumahay beedkii Cabdiraxmaan Dheere caawa aanan kula qaadi karahayn, bal waxaan ku oran lahaa beedkii Saare Axmed inoo qaad.
Cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxdii u leeyahay, waxaa laga sugaa waa saadaasha roobkiyo xilli seeruma weyde, inaguna sadiyo calaaf iyo si alla mooye kasal gaadhne caashaqa, kasal gaadhne caashaqa. Saanqashaduba waa hadal, haddana waa si gooni ah, waxaan sidaa kalgacal aan kula sugaye kugu simayaygaho, aan kula sugaye kugu simayaygaho, sanku neefle, sanku neefle, sanku neefle, adiga sarigiyo laabtiyo qalbigaba ka sahansaday, indhaha ruuxan saaro kula simanamaan arag Soomaaliyo idil, samihii kumuu hodin, adiguna iskeensi, adiguna iskeensi. Waxaan sidaa kalgacal aan kula sugaye, nafta ma isku sidignaa, aan kula sugaye kugu simayaygaho.
Waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Heestii u dambeysay adigaa nagu soo xidhaya, Carfuunay.
Saddex cadow yaa jira, haye.
Saddex cadow ayaa jiray, dadka soo cadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray. Labo waa la cidhib jiray, cilmilii waxaa laga baray, cirka waatan loo kacay, la caraabi gaajo, caydh xoolo laga dhaqay. Ha yeeshee colkow daraan weli caymaloowa, culimada axway adduunkee caafimaadka baadhay, cudurrada la dabargoyin, caashaqa ha lagu daro.
Waxaan leenahay cudurrada la dabargoyn caashaqa ha lagu daro. Soo maaha? Waa ilaa 70kii ilaa maanta dagaal baan kula jirnaa. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad isoo horteen. Haddii ay jirto fariin amba mahadnaq amba waan siin karaa hal minute ugu dambeyntii. Waxaan ku bilaabaya Cabo.
Ugu horeyn horta Ilaahay baa mahad iska leh madashan quruxda badan iskugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa labadeeda waalid, walaalahay iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa KF Media iyo shaqaalayaashiisa dhammaan.
Thank you, waa mahadsantahay. Aniguna kusoo dhaweynaynaa maro badan, insha Allah waanu kulmi doonaa, waan isku iman doonaa.
Waa dhamaystay hadalkii. Aniguna waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin bahda KF Media.
Waa mahadsantahay adiguna.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.